Shirkan wuxuu daaran yahay xaaladda dagaalkii shalay ka dhacay Saaxmaygaag iyo Sangajabiye, labadii beelood oo walaalaha ay ku dagaalka diriirta ku dhex martay. Haddana ay aada uga howlan yihiin isimada iyo dowladda iyo waxgaradka dhammaan. Baanbaaq ahaan waxaan ujeedinaa aniyo guddoomiyaha gobolkuba in xaaladdaas waxa weeye intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo, inta kalena ay maqlaan waanada iyo waxgaradka iyo isimada iyo dowladda warka ka soo baxaya in xaaladda la dejiyo, nabadgelyada la ilaaliyo, si furan laa furan oo deganaansha ku jirto. Waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xaaladda. Waxaan kaloo ku darayaa dadweynaha ku nool gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, inay isdejiyaan, magaalada la furo, ganacsiga la furo, bulshada iyo isu socodka la furo, si deganaanshaha loo ilaalo. Magaalo madax weeye, magaalo madaxda dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay magaalo madaxda ilaaliyaan oo u ilaaliyaan si magaalo madaxnimo, deganaanshaha ilaaliyo, ganacsiga la ilaaliyo, dadkaan dhib la gaarsiin, wax la boobin. Dhallinyaraan dareemaynaa inay isku dayi karaan markii waxyaalahaasu kala dhacaan inay wax sameeyaan. Ma aha dadka wanaagsan, ma aha ganacsatada, ma aha culimada, ma aha dadka waayeelka waxgaradka. Laakiin waxaan leenahay waayeelku ha la socdeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada iyo ardayda iyo cid kastaba oo samayn karta wax. Marka waxaan leenahay waxaa ugu horeeya in la ilaaliyo deganaanshaha, in lala shaqeeyo ciidamada dhammaantood, gaar ahaan booliiska, saldhigyada, roondooyinka ciidanka shaqeynaya in loo dhega nuglaado, in lala shaqeeyo, in la maqlo wanaagga iyo waxa fiican, deganaanshaha nabadgelyada in la ilaaliyo. Waxaan leenahay cid walba oo waxgarada ama waalida inay isu xilqaanto inaan ilmihiisu wax foodaa samayn, inuusan cid dhagxin, inuusan cid mataqaanaa shoobare u geyn, inay waalidku ilaaliyaan. Waxaan qadar Rabbi weeye, qadar Rabbina waa ina ka weyn tahay, way dhacayaan. Intii dhacday inaynu ku filaato inaan wax damba dhicin, inaynu ilaalino deganaanshaha iyo bulshada. Ciidamadana waxaan faraynaa inay u turaan bulshada, u dhibriyaan, si degan ula hadlaan. Waxa weeye bulshaday u shaqaynayaan weeye, iyaguna deganaanshaha ay qeybtooda ka qaataan baan faraynaa ciidamada dhammaantood. Waxaan leenahay mar labaad ku celinayaa waxgaradka, odayaasha, bulshaduna inay sida ay hadda ugu jiraan iyo si ka ballaaranba ugu jiraan in xaaladda la dejiyo, deganaansho lagu soo dabaalo. Dowladdii dhan iyo isimadii iyo madaxdiiba meeshay jiraan, laakiin annaga waxaan joognaa magaalo madaxda, mana doonayno qof ka mid a in wax la gaarsiiyo. Qof kastana waa ugu baaqaynaa. Kuwa Sool joogana waxaan leenahay iyagana dhinacooda inay deganaanshaha ilaaliyaan, dadkuna ay isu dhibriyaan. Wax kasta way dhici karaan, laakiin wixii dhacay dhacdahaynu ku filaadeen. Waxaan leenahay qof walbow waxaa kaa dameeya qabri madow iyo 2 mitir iyo 3 mitir baa kaa dameeya. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahayna ka cabsato, qabrigaagana u cabsato, wixii ku farana aad taqaan, wixii kaa reebana aad taqaan. Culimadaa in badan soo sheegtay, laakiin ma doonayo inaan dhinaca ku fogaado. Laakiin qof walba waxaan doonayaa inuu ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo deganaanshaha Puntland inuu ilaaliyo, ama Sool ha joogo ama Nugaal ha joogo. Waa reer dad wada Puntland ah, waa dad walaala, waa dad dhaqan iyo isir isku wada ah, laakiin gacmo shisheeye iyo dadaan wax inoo taran inay soo gelin oo ina ka faa'iideysan.